Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, hubka Raashiya iyo Shiinaha ay siiyeen Iiraan, iyo dalalka Carbeed oo isaga dhex baxay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Dalkii ugu dambeeyey oo ah Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay xidhiidhkiisa ee Iiraan. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa awoodaha hubka ee ay kala haystaan, noocyada sida ay u kala sarreeyaan, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xilli ay weli xoogaysanayso colaadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil ayaa ku hanjabaysaa in ay ka jawaabi doonto, siday sheegtay, daandaansiga ay wato Iiraan. Iiraan ayaa u muuqataa in taageero ay ka raadsanayso Shiinaha iyo Raashiya, maadaama dalalkani Israa'iil ay u hayaan cadaawadda mowqifka ay la wadaagto Maraykanka. Shiinaha iyo Ruushka ayaa siiyey Iiraan diyaarado badan oo kuwa dagaalka ah si ay ugu magdhabaan dhibaatada Iiraan ka haysata tayada hubkeeda iyo cunaqabataynta ee ragaadisay. Shiinaha ayaa sanadkii hore la galay Iiraan heshiis ku kacaya 25 sannadood oo difaaca. Madaxweynaha cusub ee Iiraan Ibraahim Raisi ayaa ku tilmaamay Imaaraadka Carabta saaxiib daacada oo daacad u ah Iiraan intii uu ku guda jiray kulan ula qaatay ergeyga Imaaraadka ee Tehraan, laakiin wuxuu dhaleeceeyey heshiisyada ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa sheegtay intii kulankani socday Ibraahim Raisi inuu ku ammaanay Imaaraadka oo uu muujiyey taageerada uu hayo shaqada wadajirka ah ee ay hayaan diblomaasiyiinta labada dal. War-saxaafadeedka rasmiga ah ee lagu daabacay mareegta rasmiga ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay in Iiraan ay og tahay dareenka muuqda ee ay qaadatay Imaaraadka Carabta xiisadda gobolka. Telefishinka Iiraan ee Press TV ayaa laga soo xigtay in madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi uu sheegay: "Waxaan u hoggaansannahay ruuxda wada noolaanshaha daacadnimada ee u dhexaysa ummadaha Imaaraadka iyo Iiraan. Xidhiidhka dhow ee labada dowladood wuxuu dhabaha u xaadhi karaa xidhiidh walaaltinimo iyo iskaashi dhow oo labada dhinac ah." Wuxuu sheegay inuu filayo in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay taageeraan Falastiin, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Iiraan. Dhinaciisa, wakiilka Abu Dhabi ayaa ku dhawaaqay Sabtidii in wafdi sare oo Imaaraadka ah ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Iiraan ee la doortay Ibraahim Raisi. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka ee WAM ayaa sidoo kale Sabtidii baahisay in Sheekh Al Nahyan, wasiirka dulqaadka iyo wada noolaanshaha oo ah madaxa wafdiga Imaaraadka, uu la kulmay caasimadda Tehraan madaxda ugu sarreysa ee Iiraan. Waxayna intaa ku dartay wakaaladda wararka ee Imaaraadka intii kulankani socday in wasiirku uu u gudbiyey saraakiisha Iiraan salaan iyo hambalyo uu uga waday Sheekh Khaliifa binu Zaayid Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka, iyo ku-xigeenkiisa xaakimka Abu Dhabi Maxamed binu Rashiid iyo amiirka dhaxal kale Abu Dhabi Maxamed binu Zaayid Al Nahyan, wuxuuna u diray madaxweynaha Iiraan munaasabadda uu kula wareegayey xilka madaxtinimo ee Iiraan. Imaaraadka ayaa sheegtay in ay danaynayso xidhiidh adag oo dhex mara Iiraan. Bishii Agosto 2020-ka, mas-uuliyiinta Imaaraadka iyo Iiraan ayaa kulmay si ay uga wada hadlaan iskaashiga la dagaalanka masiibada COVID-19. Qaar ka mid ah booyadaha Iiraan ee shidaalka u qaada Venezuela 2020-kii ayaa kasoo degay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, shirkadaha fadhigoodu yahay Imaaraadka Carabta ayaa ku jiray dacwad 2020-kii oo Maraykanka uu cunaqabatayn kusoo rogay oo la sheegay in xidhiidh heshiis shidaal ay la galeen Iiraan iyo Venezuela. Waxaana wadahadallada Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ay kusoo beegmayaan xilli ay kordhayso colaadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, xilli Imaaraadkuna ay heshiis horey ula gashay Israa'iil, iyadoo sidoo kale Iiraan ay kordhinayso xidhiirkeeda kooxaha kale ee Shiicada ee Xisbullah oo soo saarayay bayaano digniina oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, Major General Xuseen Salaami, ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay garab taagan yihiin dhaqdhaqaaqa Shiicada ee Ciraaq ee dagaalka kula jira Israa'iil oo lagu magacaabo Shahaad al Shaabi. Intii kulankani socday oo ka dhacay Axaddii Tehraan, Salaami wuxuu ammaanay kooxaha iska caabinta ah ee doorka muhiimka ka ciyaara guusha Ciraaq iyo sidoo kale siduu tilmaamay dagaalka sahnuuniyadda.
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Iiraan waxaa kaloo carabka uu ku adkeeyey xidhiirka ka dhexeeya ciidamada Iiraan iyo dhaqdhaqaaqa Shiicada ah ee Ciraaq, wuxuuna sheegay: "Waxaan taageersanahay xaqa iska caabinta iyo sii wadida dagaalka weyn. Waxaan rajaynaynaa in qaraarka baarlamanka Ciraaq ee ku aadan ka bixitaanka ciidamada Maraykanka uu noqon doono mid la dhaqangeliyo Ciraaq oo dhowra madax bannaanida." Toddobaadkii hore, laba shaqaale oo rayida oo saarnaa markabka saliidda waday ee Mercy Street oo ay lahaayeen ganacsato Israa'iil ah ayaa la dilay xeebaha Cumaan. Markabkan ayaa ka diwaan gashanaa dalka Liberia, waxaana iska lahaa shirkado dalka Jabana, laakiin waxaa maamulayay shirkado fadhigoodu yahay London oo ay lahaayeen mulkiilayaal u dhashay Israa'iil. Iiraan iyo Israa'iil waxay hardan ugu jiraan sidii ay u kasban lahaayeen quwadaha kale ee gobolka, gaar ahaan dalalka Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya, taas oo mid kasta uu ku kordhinayo saameyntiisa uu ku leeyahay gobolka. Militari ahaan, Iiraan waxay leedahay faa'iido badan marka loo eego Israa'iil, gaar ahaan baaxad ahaan ciidankeeda. Tirada dadka ee reer Iiraan oo ka badan 84 milyan ayaa aada uga badan qiyaasta 9 milyan oo qof oo Israa'iil ah, taas oo u oggolaanaysa Iiraan inay soo saarto ciidan howlgal oo dhan 520,000 oo askari marka la barbar dhigo Israa'iil oo heli karta 170,000. Iiraan oo ku tiirsan dagaal joogto ahayn oo isu dheelitiran dhulka iyo badda ayaa maalgelin xoogan ku sameynaysa ciidamadeeda gurmadka ee ciidanka ilaalada ah, waxayna ciidamadani si wada jir ah uga kooban yihiin in ka badan 1 milyan oo askari, halka Israa'iil ay haysato dhowr kun oo ciidan ah. Iiraan sidoo kale waxay leedahay bad weyn, taangiyo iyo gawaadhida gaashaman iyo helitaanka shidaalka, laakiin Israa'iil waxay leedahay hubka dhinaca tayada. Iiraan waxaa laga hor istaagay inay iibsato qalabka ugu wanaagsan ee shisheeyaha cunaqabataynta caalamiga ah, taa oo sidoo kale iska hortaagtay horumarinta Iiraan ee saldhigyada warshadaha difaaca. Taangiyada Iiraan, tusaale ahaan, waxay u badan yihiin T-72S iyo T-54 iyo T-55, kuwaas oo si weyn loogu tixgeliyo inay ka liitaan taangiyada Israa'iil ee Merkava Mark IV, oo loo arko qaar ka mid ah tayada ugu wanaagsan ee taangiyada oo wata nidaamka ilaalinta firfircoon. Taangiyada gudaha Iiraan ay ka soo saartay, sida kuwa Salfaka MBT, ayaa ah kuwo cusub oo sidoo kale ku salaysan nashqado duugoobay. Ciidamada badda Iiraan ayaa sidoo kale ka weyn ciidamada badda ee Israa'iil, balse ciidamada badda ee Israa'iil waxay ku mahad celinayaan warshadaha difaaca ee gudaha oo adag iyo helitaankooda qalabka taageerada ee Maraykanka iyo Yurub oo ay leeyihiin gantaalo iyo maraakiib horumarsan. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa ka badan kuwa Iiraan, waxaana in muddo ah loo haystay inay yihiin kuwa ugu fiican ee Bariga Dhexe. Israa'iil waxay leedahay 66 diyaaradaha F-15S iyo 175 diyaaradaha F-16S iyo ugu yaraantii 27 diyaaradaha F-35 oo ah diyaaradaha qarsoodiga ah ee Maraykanka, iyadoo ay dheer tahay in Israa'iil ay heshiis kula jirto Maraykanka inay hesho 23 diyaaradood oo hor leh oo ah F-35 ilaa 2024-ka, oo ay qorsheynayaan in wadar ahaan ay Israa'iil gaadhsiiso ciidamadeeda cirka oo leh diyaaradaha F-35 75 diyaaradood, marka la barbar dhigo lafdhabarta ciidamada cirka ee Iiraan oo haysta 63 diyaaradaha F-4S iyo 26 diyaaradaha F-14, kuwaas oo dhammaantood gaboobay oo la ildaran dayactiraad la'aan. Iiraan waa dalka keliya ee dunida ee weli ku shaqeeya diyaaradaha Maraykanku uu horey u sameeyey ee F-14. Iiraan waxay ku faanaysaa inay haysato ugu yaraantii 59 moodal oo diyaaradaha Shiinaha iyo Raashiya ay sameeyeen, oo ay ku jiraan 19 diyaaradood oo ah MiG 29 oo Raashiya ay samaysay iyo 23 diyaaradood oo ah Su 24S iyo 17 diyaaradood oo ah F-7S oo Shiinuhu uu sameeyey. Laakiin diyaaradaha dagaalka ee gudaha Iiraan ayaa ah Kuwo nugul oo ah diyaaradihii hore ee Maraykanka laga soo bilaabo 1960-meedyadii. Balse Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda ugu weyn waxay ku gorgortamayaan gantaalada balastiga ah, iyadoo Israa'iil ay haysato gantaalo balastiga oo gaadhi kara masaafo u dhexaysa 3000 oo mayl ilaa iyo 4000 oo mayl, iyadoo Iiraan ay leedahay gantaalo u dhigma kuwa Israa'iil. Sidoo kalena Iiraan ay horeyba u tijaabisay gantaaladeeda ay ku riday bartilmaameedyo ku yaala Sacuudi Carabiya iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Ciraaq. Iiraan waxay leedahay sidoo kale shabakado wakiila ah, gaar ahaan kooxda Lubnaan ee Xisbullah oo ka howlgala gobolka oo dhan iyo adduunka oo dhan, waxayna saameyn weyn ku yeelan doonaan isku dhac Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan markaa wuxuu aada ugu dhow yahay inuu ku fido qaybaha gobolka oo dhan iyo adduunka. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaalka hoose uu sii socon doono, iyada oo labada dalba ay ku tiirsan yihiin adeegyadooda sirdoonka.